Ninkaaga maxaa yeelaysaa?
Anigu ninkayga waan heshiinay. Wuxuu igu anigu adduunyo kuma hayo maanta haddii hooyadaa reerkiina ay ku dirayaan diyaar baan kula hay.
Hee,
Ilmaha yarna anaa sii haynay hooyo la haynaya. La hayo.
hooyadeedii daalma haynayo, dee adaa ku hayey.
Adiga waay hooyo. Oo ma idiloo yar baad iska fogeynaysaa adigu? Waa idiloo yare ma fogeynaysaa hooyo? Taasi waa kaftan waxaan dhacay.
Ord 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 ord.
Hooyo maxaan kaaga tagaa hooyo?
Waxaad igaga tagtaa anigu qoyskiinni miihi, idinka isku qoysa, adiga ninkaagaa qoysa, ma garata?
Hee hee waan gartay. Hee haa hee hee
Ninkiiba iyo ogol baad leedahay. Hadduu ninkii kuu ogol yahay, anigu ma ay guryahan kugu rijaysanayay.
waa tegaya.
Fasax baa tahay, aqaladay noqotay.
Alla hooyada hee hee hooyo hee hee
Anigay maqal waxbay dhudhukane, aqaladay noqotay. Haddaan dhintana idinkaa lahaa, haddaan noolna idinkaa lahaa.
sama hooyo fariidnimada waan kugu ogaatay.
Maanta iibi, maanta gabalkiyo kaaga dhicin, naa gabalkiyo kaaga dhicina, orod gurigee kugu baxaya adoon mid damba soo dhisan baa kutusaya.
Fariidnimada hooyo waan kugu ogaa. Haye alla markaas waa habaar hooyo kada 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 waan soo waan ku adigana waan ku kaxaynaya hooyo dee.
Soco naa, orod orod adigo naa orod maaniga allahay waa ka alle.
Haa maxaa dhacay?
Soco soco hooyo soco, anigu xilligii masaajidadan gaaray.
Wadaadkana waan kula soo hadashiinaya, waad wada hadli doontaan inuu ogolyo hooyo saasaad ku ogaanaysaa.
Naa orod, waxba naa waxbaba haylaada sida soo kuma ogola airportka dhir tugay mana.
Haa
Orod orod, soo kumuu dirin.
hay haa hooyo
Aa marka hore intaas heshiis ku hayde maya dee nimanka dhoofaysa waynu isarki, waynu isarki.
alla hooyo hee noo kaatayo maya ma markaan dhoofayno hooyo miyaan kaa dhammaanayaaba.
Waalidkii dadka ay dhaleen maanta qof walba bal ka waran, iyadoo guri leh ayaa halkaastaa laga maamula. Maxaad u malaynaysaa tiyoor madax bannaan? Waa riyaabkeeda talow dhallinyarada dhoofaysa iyo dadka dhoofaya haba iska dhoofanayna habeen nabadgeliye, may sawirada quruxda badanu naga joojiyaan ee dadkii soomalihaadka ku riday. Waxaa laga yaabaa inantaasi in loo soo dhigay un meel qurux badan oo ujeedadeeduba haa waan garanayaa dee hableen reer jaamacadaha wada dhigan jiray ayaa isku soo sawiray dee meelihii al iyo biyo durduraya iyo doog baxay iyo intii dee wax kasi fogiba male. Alla dadka yarar ilaahow noo saqir, hami fogba male. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Maalintii dhowey oo adiga arrin ii sheegay, arrinkaanigu raalli kamaan ahayn.
Haa waa run. Haye
Adiga maxaa xaggaaga tala ka ah balmaanta doon?
ma gabadhayda dhan ee waxaan ku uri meel inoo waday baad leedahay raalli kamaan ahayn.
Dee kamaan ahayn haddaba
Arrinkan waa sidaan kuu sheegay. Hooyana waan la hadlay. Welibana waxaan u sheegay xaajigayga taladu inay ka go'day. Adna xaaji shaydaanka iska naar.
oo anigii baad xitaa iga been farin.
De maya, de waan ogaabanaa diidin baan ogi. Waayo waxaan anigu doonayo.
Dee waan diiday haddaan ku
Maya, anigu waxaan doonaya adna inaad doonayso waan ogahay dee.
haddaanu isla doonnaba ee ma wanaagsanee si yaroo kadisa ma igu sheegtay arrinka.
Haa haa
Yaa dee arrinkan walaal suurtagal maaha horta marka hore.
maya sheekadeenoo dhan baa wada kadis ahay. Anigaba kadis bay igu ahay. Maalintii aan ku guursanaya reerkayga kuu geynayay. Dee hadduu dhoofi ku jiro maqan guriba maan ogolaadana waan iska bixi lahaa. Hadda ma fahantay arrinkani kadis bay noqoto waa laga firsan waaye.
War war waan
Inaan anigu tago idilahaan waa wax laga meel looga kacaani jirin. Ma fahantay labadeena midun baa dhoofi lahaa. Adigana kuma dhoofin kara imika. Ma fahanta reerkayga dee u soo iibiyo ninkayga hantida u dhoofayaa laygama ogolaanayo. Waxaan ku qasbanay anigu inaan de hooyada iyo walaalka aan sasabto waana lay kaxaynaya oo reerka dhan aniga inaan ka wadogto dee.
arrin baad ii sheegto, waxaad igu tiri macal reerkii baan la hadlay kowdhe, inaguna dee reer dhisan baynu ahay,
Haya waa run
awlaadna Ilaahay dee inuu ina siiyey kowdhe.
waa run. Haya
Yeelkeeda dee arrinkii mar haddii aad macal xaggii hooye gaadhsiisood walaalo gaadhsiisay oo reerkii dee kasoo dhammaysay, inaan dee horta anigu diidaa ma qurux badna, anigoo dee wejigaaga eegaya.
haa de waaba yaro foolxuma taas, waa yaro foolxuma. Haa
Anna inaad iska yar joogto waan jeclaa, cindigaan ka jeclaa, hadda ma garanaysa.
waan garta waan garta. Haya
Dee Ilaahay amarkii bay noqoto, qadar Allah ka dhacay. Mar haddaad sidaa gaadhay horta waan kula qaatay.
haa sax baad gacantii dhib xaaji inaanad diidaynin aniguba waan ogaa waayo horumarkeenu madaan anigu jecelahay.
Soo maa dee ma igu soo noqnoqo oo ila soo hadalo yaa
Haa maya maya soo hadalka iyo soo xidhiidhinta iyo is aragda iminka horumar baynu gaarno dad dhagahan kasoo wada hadlaa ma jira waa la wada jooga tiknolojiyad baa jirtee maxaa xaaji kugu dhacay soo digiina ka yara maa
bilaad ilowda xabibi bilad haay xabiib waxaa laygu yidhi waa runoo doorta mobilna waaweyn iyo waxaas way jiraan, WhatsApp baa lagu wada hadlaayo, imaa lagu wada hadlaa, Viber baa lagu wada hadlaa.
haa dee hadda ma fahantay mid kalena waan kuu sheegaya eegya ha ilaabina alla cabsi baa kugu show waxaad u diidaysaa cabsi baa kugu jirta maxaas leedahay ma way kaa tegaysaa baas leedahay waar waxaasi ma jirto anu adigu maan kuu maqanahay horena waan kugu sheegay inanta yarna hooya haynaysa Waad ku ogaanaysaa, waad de ka warhaynaysaa.
Hay bilaad ilowdaa markaad xaggaa tagtid bilaad bilaad ilowda hay bilaad haye waan gartay Waan gartay.
Hadda ma fahantay daryeelka ilmaheena iyo dantii waalidnimo halkii hooyadii aniga iyo halkaagiba waa inaad u gashaa.
Waan gartay.
Hadda ma fahantay?
Waan gartay.
Reerkana sheekadooda ka go-antu waa bixitaan.
Sax.
Soo maad fahmin?
Sax.
Inaan tagun weynta xaajiiso duceey.
Dee waan kuu soo ducaynaya horta adiga dabada
Iminka halkaa ma jiife. Waxaan ka warwarsanaa tolo maxaa joogan sheekada aan ogolaan dadku inaan iska dhaqaaqo doonto oo naakiradii la sheegayaaba lagu qoriba, laakiin Ilaahay baaba taa iga badbaadiyey. Waxaad samaysaa bas arrinka ula soco.
Sax. Ilaahay baa dee anigana iga dhawaajiyey oo i waafajiyey. Adiguna waa adigaa ma garanaysaa, anu anigaas ku sii daayo macal ducadii waan ku raaciyey.
Waan gartaa.
Dee waan na ogaa inaad mar haddaad xaggaa tagtay ood aniga ii maqantay markii horena aad dee aad halkan ila joogteen. Dee anigaa danteeda aad ku fogeyna horta raaliyaha weyn baa tahay.
Wixii ka dambeeya dee faamiliga, inkastoo aniga walaalkeen aanu kaxaynba u baahnayn, hooyadan aanu baahnayn oo nimcadii Ilaahay deega ay ka badatay, haddana waa waalidka iyo walaalka waan ku xushmeynay.
Sax.
Haddii cidi ogolaato dee raalli hooyadii horta qurbaa waabay nacabtaba.
Kanaynu xajka Kanaynu xaj kana geyno de.
Ee qurbaha aniga hooyadii maba arki kartaba inay xajkaas ogolaato mooyaane.
Sax.
Laakiin qurbo xajna dee 13 jeer bay xashtay oo aab markuu noolaa uu kaxeeyo, walaal uu kaxeeyo.
Alaleelahay xashkaas wuu Sax.
Maanta waxbaba inagama baahna, inagunbaa tashanayna wala xaaji shaydaanka iska naar.
Shaydaanka iska naar.
Iminkana waan iska yara jiibsanay, madaxay kacsana, hawsha igu badatay, igu badatay, igu badatay.
Haye, anna halkanaa kasoo yar noqonayaayo kuwii ilma geediyaanu qaraabada ahay.
Iska soo laabo. Eeyahe, xaggee reer Geedi baan tegayaa.
Haa, reer geedi baan aadayaayo arrin lahaa.
War Geedi waxaas ma tira dhegeyso, anuu yara jiibsan isla horta ma jiibsanayo.
Waa
Hase ahaatee hooyan maanta la ballansanaa, xaafadii hooyan qabanaynaa dee.
haye. Dee waa si wanaagsan mar haddaad adiguna sidaa igu tiri oo dee tiri hooye arrinkaana waan baajiyey reer oo geedi.
Haa haa,
Dee adiguna ka kaco bal waan israacaynaa inamar.
ina mar
Kaa waraysanayaa wixiiba ma u dhammaaday?
Waaya. Hooye, haa, imika inay baxdo ayaamun baa ka hadhay.
Haye, hee, soo maaha ilaas berri ilaa saa dambe.
Haa, way tegaysaa insha Allah. Hadda waa laga yaabaa waxba uma hadhin wixii sharcigeedii, caafimaadkeedi, wixii oo dhami.
Kow kow, anigana ilmihii baa halkan dee igana leh. Dee anigu ila ilmihii baan anigu wax kalaan haleelaya, ilmaha laygaga tegey al waa laysku soo kordhay hooye.
May hooye, aad iyo aad waa arrin hooye, Allah inagu asturo, nagu soo wada kordhay.
Kowdhi waa laynagu soo kordhay.
Haa hooye, haa.
Waxaad yeelaysaa waxba moona jabin mayne, mar hadduu ninkeedina raalli kala yahay, inaguna wixii ay gurigii waxaynu naga siistay ognahay, wixiina aynu faraha ka gelinay.
Haa, nacam, haa haa,
Waar nin yahow, inantaas Ilaahay hor nabadgeliye.
aamin hooye, insha Allah waan ducaynaa hooye. Haa, waa haye
Ha, anu maantaan la ballansanay moogtay, waanu ku imananaa bay igu tiri dee, say igu tiri dee.
baga sax.
Ha, markaa waanu wada hadal, ma garanaysaa?
Markaa may sugnaa hooye?
Dee maxay kula tahay?
De waan sugaynaa hooye, mar hadday walaasha maya waan kula joogaya hooye inta imanaysa.
Miyaad noqonaysa oo jira? Haa, waynu sugaynaa, Ilaahay khayr buu ka dhigayaa.
Haa, haddii alla idhaa hooye, insha Allah hooye.
Iyagaba idinkaba waanu idin korinaa, ilmaha yarna waanu korinay, sharci shana waabay qaadan.
Walaa hooye.
hooyo, war Cabdi Xakiim
Ha ha,
Salaamu calaykum.
miyaa wada joogteen?
aad iyo aad iyo aad iyo.
Ma fiicanta walaal?
Iska warrama.
Sidaa tahay walaal?
Maasha Allah,
Alxamdulilah,
Haa walaal,
alxamdulilah. Soo fariisan.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Dadku waxay ku kala raaliyiin bay ducaduna ku jirtaa.
haa,
Anigu waan idii duceeyey.
Sax.
Ilmahaa yaree laygaga tegey dee isagu aabihii uu ogaano wuu ka warhayo.
Haa, waa
dabu qasbiya taa hooye.
Adiguna dee waad isfarsamayd markaad meesha tagto, waxaad la kulmi doonto Ilaahay baa og,
Hee, haa, haa
waa
laakiin sida ugu dadaalka badan anaa inaan carruur hayna waad ogtay hooye, waan ku ixtiraamaye, dee kaa reebaye inaan loo qabayayo lacagta u soo dirtaya,
haa, waa run. Haa haa
degdeg u kaxaysataya, ilmahaagaasna waa kaas hadda ku sugaya.
haa,
Dee ninkaagii carruurtaadaba adigu ilmahaagaba aduunba u maqane, qaar dambana iyo anaga anagu dee miyaan anigu dhoofaya?
iyo idinka hooye ma iyago iska tegadaa doonta hooye.
Maanigu
Sonig maanta hore kuna cayr baan kugu qaadanay lacag badan.
naf baraf gashay, hilib baraf galay, qudro baraf gashay, sharaab baraf galay, biyo baraf galay, caano baraf galay, waa wada baraf.
Hee hee haye haye, biyo baraf galay. Bismillah. Haye, sanada ku
Hooyo, hilib yar iyo qudrad yaro fresh oon hooyo sariibadan ka soo iibsado ayaa bariga hadhaya.
ayaan iska cunaa. Soo ma hooyo, waxba male,
Ha, siday barafkaa u cunayso qofkii weyne ama qofkii weyne ninaa noqdo naaga noqdo ayuunba isla barfaya, ayaa dhown baa kii kuurkuursanaya oo moodadii kaariyo la riixayuunbaa ku imanaya. Maxaa lala riixaya soo ku shalay inagoo maya hooye, anigu kuma jiro.
waxba male kursigaasi. Laakiin
Aniga heshiiskeena ma doonaysa lacag baa lagu ya nooc ma
hadda hooyo lacag baa kugu seegaysa. Aa, lacag baa kugu seegaysa. Damni lacagna qeyr kursigaa lacag laysku siinayaa way isweerarkan iyo dadka la weeraray ee wada barafka laga dhigay ayaa lacag lagu qaadanaya.
waan maqlay weliba tuuriya la isu yeer inoo fadhiyaan. War iyo wada iyo wada idinku.
Dee markay xaajiyadii igu tiri waan tegaya ayuun baan isiri dee maxaad ku diidi arrinka ee markii hore aniga qudhaydu dee dalkan iska jecla inay joogto yeelkeeda.
Ha, haye, he, haye, haye,
Dee mar haddii ay ina tiri halkaasaan doonaya, Dee xaajiyadda warkeeda laga hor iman maayo.
Waryee, waxaan ku idhi sida way ku socoto iyadu imaka khayrku ku jiryaana Ilaahay baa yaqaan.
Waa run.
Halka joogitaankeeda khayrku ku jirna Ilaahay baa yaqaan.
Waa run.
Naftuna waqti bay leedahay.
Waa run.
Halkaad maraysana waqti bay leedahay iyo Ilaahay baa qadara.
Waa run.
Waynu u ducaynaynaa wey.
Waynu ducaynaa, war kale ma yaalo.
Xogaanta qalbiga ha ku qaban.
Sidaa weeyaan insha Allah.
Mar haddii
Horteeda iyo dabadeedana waynu dhigaynaa dhammaanteen badde waynu ku yaacinaynaa ducada.
Waa seete, waa seete.
Walaashay, dee waxaan jeclaa inay iska joogto, laakiin mar hadday jeclaatay inay tagto waa baga hooyo ducay raacin soo noqo noqon baan leenahay waa oo waa intaan hadda adiguna baraf noqon ya waa tan hooyo tiri waa wada barafkaasi hore soo noqo haddii hore soo noqo ha.
Intaad hore dee uga soo buuxsatid.
Seedi ka war xaaladda adu.
Wallaahi maasha Allah. Alxamdulilah.
Wallahi soo ma.
Wallaahi barwaaqo.
Waliya Cabdi Xakiim.
Haa, walaashay.
Maanta keligaa guriga jooga, gabadha meeday?
Way soo noqonaysaa waa insha Allah, haa, way imanaysaa.
Soo digan 5 cisho fadhi soo dhiganaya iminka. Kii maalin dhan kugu imi kale maaha.
Soo maaha.
Haa.
Way raagi kaasi naga doo qofkii dooqiisu wada gaboobay.
Hubka dhigistigaad gashay.
Qofku markuu yar yahay hadduu dooq wanaagsan yahay, dooqiisu miyuu ka dheed soo la socdaa une.
Qofka hubka dhigis meelu gelin.
Ma hubka dhigis ma dooq hubka dhigid ba male.
Male.
Kibirka iyabaa hubka dhigis.
Walaashay, waa loo baahan yahay hooyada waa cawaandii wax decorationka way taqaanaa moodin ciyaar ciyaar.
Iyada ugu dhashay aniga waa fafaqle.
Haa.
Ducadan baynu raacinaynaa. Hawshuna way dhan tahay.
Waka.
Dee insha Allah khayr baynu isku rajaynayna, ducadana waynu raacinayna.
Hayo, waynu isu ducaynayna.
Ilaahay waxaa wax
Hawlaynu kala leenahay boodkana idinkuun baa geyni. Aniga ilaa wataasoo ilmi baa ii jiifee xoolahaba caanamaa siina socod.
Hay hay hooyo, qaad hay.
Caanaa loo Hawar ilmahaaga.
Inta Hay hay hoy.
Haya Cabdixakiim walaal.
Nayaa.
Wallahi walaalka waa faqis lahaa. Maalintan go'aansan tagaan maad ogolaatay faqis hay soo moog.
Soo maaha.
Haa.
Hay, soco soco soco.
Midaan kuu Horta midkaan kuu sheegay, mid baan kuu sheegay.
Hay, waa kan. Raggu way shaki badan yihiin, hadalka ninkaa ka joojin. Mar walba na soo bariidi, mar walba nala soo hadal, ilmahaagana naga warayso, mudayacad ha noqonin ku dardaa ordo.
Waayahay, islaantu u habaryar tahay, isaga u habaryar tahay. 4 cisho hadda reerka la hawood bay isbedelaysaay. Ballantaa islaantaa inanta gaariyo miyiga geyn. Intaasaa dardaaran.
Naarda annaga
Ilmahayga waa carabiyada waa aragtayda madow
Naa inaan anagu haddaan doono caanaha baan laba goor siini.
Ee ka daas.
Laba kala kaani iyadoona iyadiiba meeshii gaarin bay sharci hadal haysaa iyo cid baan kaxaynaya. Naa waxay noqon halaa bis khalaas.
Allah, habar yaro.
Ii waran habar yar.
Habar yar.
Ma fiican tahay?
Allah, maanta habar qurux badan yahay. Maasha Allah, cawdi billaah min shaytaan.
Weliba war farxad lena saaka waa kuu wada.
Weligaaba. Saakumad ugu fiican tahay.
Soo maaha habar yar?
Haa.
Winagii arrin berigii ku kala tagnay ee inantii idileedee aan kulahaa halkii bay aadaysaa.
War.
Aniga ayaamihii si u yar diidiiday.
War.
Dee arrinkii horta markii ay ii jilcisay xaajiyaddu, anigii iska ogolaaday, farxad kala dilaacay.
Dee hooyo, Dee hooyo, maxaan ku lahaa anugu?
Soo waa nimcadaada nimca lagugu Waayeel baa.
Wixii hooyo aan ku lahaa. Horta eeg, waalidka waxbaa laga sugaa.
Waar.
Xubayga maad sugin, waad ma waxaan kan baad leedaa, waa adiga igu kacay.
Waar.
Waxa weeyaan waalidka hooyo waxa looga sugaa. Wax soo kuurima hooyo daa.
Dee haddaba daaye.
Waa janna fatalaaq baan ku uri.
Janna fatalaqdii ogolaadoo daaye.
Alla ila bagaad ila qaadato.
Waan qaatay.
Bagaad ila qaadato. Ilaa aniga way kaxaynaysaa baan ku uri. Qof Ool baan ku uri.
Waa toos, waa sax. Dee waan ka saxeexay, mar horaan ka saxeexay.
Miyad waalantii habareer? Xaggaad habareer isku soo casishay?
Miyaad
Soo digay fariidka ahay habareer, qofka nool ahay, qofka wanaagsan.
Haye, mar bay kaa yar dhex baxdaaye, waa anigii dib
Ma habar meed yara hinaastay.
May.
Habar mala waxaad tiri malaa dee waa lala duulaya marka xaggaa tagto.
May, mar bay.
Adiga horta kow way ku dhoofinaysaa.
Soo maaha?
Annaguna
Waa anaaba da idiin kaxaynaya xitaa, anaaba idiin baqarda xitaa haddii cid kale aad weydaan.
Habar meed waalan.
Haddaba arrinba wuxuu ka jooga soo dhaweyntii inanta ee madaarka dee lagu sii dhaweynaye la geynayay ayaa mid taalla ah meesha kowdhe. Dee habaryarana waxaan is mar hadday habaryartaa dee ay meesha kuu joogto garabkaagii midig kula sii dhaweysaa lalagta oo miyada kaa dhista.
Bisinkii Habareer, habareer, marka hore miyaanan marka miyaanan kuu dhala marka horeba?
Maya, waad ii dhalatay.
Halkaad i dhigtay habareer?
Meelna.
Walaa soo dhaweyn.
Madaxa Madaxa, madaxa.
Walaa sii dhaweyn. Waxaan ku dhaha ha ka baqan habareer.
Soo maaha?
Manaa kuu nool.
Dee waa caynkaa wey.
Sidaan tii horeba habar dhexe kugu xidhan, dhexe mexeba kugu xidhanaya saa tahay.
Mar kasta.
Mar unbaad iga yara cadhootood iga booday mooyaane, iminka waynu sii dhaweynaynaa, waynu ducayn, weliba waanu sii ducaynaynaa.
Soo maaha?
Waayo.
Gobiliicday mana jabin arrinka halkaasaynu ku geynaynaa habar.
Halkaasaynu ku goynaynaa.
Saasay noo ballana.
Saasay noo ballan. Werwerin.
Werwerin anoo nool, ha werwerin anoo nool.
Werwerin anoo nool, ha werwerin.
Allah ilaahay
Ha ka baqan. Horta qof nool unbaaba wax laga cunaa. Hadday tagta xaguu isku soo casilay, hadday tagto annagana wayna wada kaxayn. Ama saasaan raalli ka ahaa, raalli iyo bar baan ka ahaa sida.
Nayaha walaashay, xay ka timi maanta? Bal ii waran.
Fiicanahay, alxamdulilah, wallahi maasha Allah. Maanta aad boonaysa maanta halkan aan marayo Kowdhe adaan kugu soo leexday, waxaan siri bal inantayda soo eeg.
Sidii laguu hooyey habeenkii arooskaaga bay kaa dambeysay. Ay maanta ma hawlahaygaad ogeyd? Maanta waan aramaysnaa, waan barwaaqaysnaa, da waan baxayaa, Yurub baan tegaya. Muddo imika hawl baan ku jiray imika, laakiin alxamdulilah way soo dhamaatay. Hooyadiina way ogolaatay, guryahayga mid kamid ah la iibiyey. Dee waan tegaya, inantii yareedii xaajigii gurigina hooyaan kaga tegaya.
Waayo walaalo, waxaan ku weydiiyey, Yurub maxaad ka doonaysaa walaal? Yurub wax yaalaa ma jirto, waxba ma yaalan walaal. Yurub waa la gooyoon dadkaasi, dadku way waalayaan dadka joogee, miyaa lagula goynayaa walaal? Iska joog, soodigii reer lahaa oo guri dhistay oo ilmo yar leh, maxaa kugu dhacay walaal? Qof weyn maan ahayn oo reer leh, hal Yurub maxaad ka rabtaa? Iska joogo, reerkaaga iska hayso iyo gurigaaga walaalo iska dhaqo.
Naa wax walba waad arkaysaa naayaha walaasha, ma adiga iga sabigahay camal caamadaha kugu siinayay ayaa maanta aniga doonaya ila taliso? Na arrinkani waa arrinkaa weyn, arrin ka talin karto ma aha, ma fahantay? Igu faan berri oo waxaad tiraa walaashay baa Yurub joogta, maxaa kugu dhacay?
Maxaan ku faanaa? Ma waxaan idhahdaa walaashaba Yurub joogtood Yurub tagtay? Mar haddaad reerkaagii iyo carruurtaadii aad ka tegayso, ma faan baa walaa taasi? Faan maaha walaalo. Marka aan waxaan kugula talinayaa ninkaagii iyo carruurtaadii inaad iska haysato, reerkaagii iska joogto, ood barwaaqaysantahay. Alxamdulilah dhe walaal, wax kaa maqan ma jirto. Ha iswaalin, hana islu goyn, dadkuna yayna kula goynin.
Walaal, imika sheekadaas waa sheeko dhammaatay. Waxaan khasbay in guri la iibiyo. Hooyadii waan kiciyey, hawl baan gala, waan tegaya. Imika kaadhkaa tigirkaa ii go-an, waan dhaqaaqaya walaala, ii soo ducey, ma fahantay? Haddii cid guri haysanaysana hay, adigu gurigaagiyo dhaqo, ilaaliyo, inanta yarna iiga warhay. Doqonnimada iska daa, booli ku ilaalin jiray adiga, ma fahantay? Iminkana waa xilli dambe, inamari kolley odigaagu ku sugayaa dib ina dhaqaaji, waa saacado dambe wala walaashay.
Hooyo wanaagsan macaanayseeto xaafadda iyo reerkayga waran.
Alxamdulilah, dhammaan xaafadooda waad fiican tahay hooyo.
Alxamdulilah hooyana waan fiicanahay. Dee kulle islaam weyn baan islaam weyn la jucjuuciya tabcaan lagama waaye. Alxamdulilah hooyo, waan fiicanay, maasha Allah.
Hooyo, waxaan ku yidhi hedhe, maanta inantii Idil baan soo arkay.
Inantan walaalahan dhashay cusub?
Haa, waa Idil laftigeedii weeyaan hooyo.
Oo hooyo, halkeed ku soo aragtay?
Hooyo, waxaan ku soo arkay gurigeedii baan soo maray, saan usoo socday markaadana kuugu soo leexday.
Haye.
De hooyo, waxay igu tiri arrinka ii sheegtay maanta waaban u qaadi waayey.
Haye.
Maskaxdeed xitaa way qaadi weyda hooyo.
Waan gartay.
De waxay igu tiri inantii reerka lahayd ee waxaan ku yidhi xaaska ahayd ee waxaan ku yidhi dee carruurtii reerkaba aa lahayd ayaa igu tiri waan dhoofayaa.
Dhoofayaaya?
Haa hooyo, way dhoofaysaa. Waan u qaadan waayey markay igu tiri waan dhoofayaa.
Na hooyo, xaggay u dhoofaysaa ay tegaysaa?
Hooyo, waxay u dhoofaysaa Yurubta oo ma garanayo, saasay igu tiri. Waan yaaba, anigii baa fajacay. De waxaan ku yidhi si walba waan ula hadlo, waan waaniyey, dhinac kolba dhinac baan ugu rogo. Waxaan ku yidhi iska joog walaal, waxba ha tegino, reer baad leedahay, xaas baad leedahay, ha tegino, iska joog, reerkaaga hayso. Maxaad Yurub ka doonaysaa oo maxaa kaa yaala Yurub baan ku yidhi. Way iga diiday, xaasha ha sheegi.
Wagar, ma ninkii bay talowsayaan hooyo?
Taa ma hubo, halka ninka waxba kamaan weydiin, laakiin ayadun baan waraystay.
Talow inantaasi, inantu reer baabay leedahay, maalin dhaweyd baa reer loo dhis, ubad bay leedahay, maansha Allay ku jirtaa. Talow maxaa dhacay arrinkaa hooyo? Anigaa soo ogaano, walaashay cusub baan la hadlayaa mar dhow, anigaa arrinkaa ogaanaya. Waxaa inantaa kicinaya de markii ay iskuulka dhigaysay, jaamacad dhiganaysay, joogtayba meel baan tegayaa may lahayn. Bal waxaa dhacay waan soo ogaan hooyo. Adiguna reerkii hore u gaadho. Waxaaba laakiin cajaa'iba inantii weyneyd oo inantoodii yareed la talisay, dee taasaaba mucjisaba weeyaan. Reerkii hore u gaadh.
Dhaxamoonayaa alla Hargeysaan ku dhaxamoonay hooyo, adna Yurubaad u sii socotaay.
Waa siday tahay hooyo.
Ilaahay hooyaa ku nabadgeliye.
Yurub waa laga soo nafaqaysanayaa baa la
Wixii dayaaradda ku qoran unbaa halkaa dhaafaye, annagu hooyo halkan dhaafi mayna, dee waan ku macasalaamaynayn.
Waa si wanaagsan hooyo.
Haa.
Dee ii soo duceey hooyo.
Waan kuu duceeyey.
Ii soo duceey hooyo.
Insha Allah.
Ii soo duceey.
Haa, insha Allah. Nabadgeli, nabadgeli, habaryarahaana salaan.
Hooyo, hooyo, inaad ii dhoofto ood ii tagto hooyo, anaa jecel hooyo, joorana u jeclaaday.
Aniga hooyo dhoofka ha igu darin hooy,
Ha igu darin hooyo.
Hooyo, aniga baan ku udhi xagga horey kaga soo tag.
Hooyo.
Anaaba hooyo kula ogolaaday.
Haa.
Habaryaro, dee waa khayr baan idiin rajaynaya. Dhammaantiin ba khayr baan idiin rajaynaya.
Haa, soco soco.
Haddii se lagu qaabilo,
Haddii lagu qaabilo, anigu dhoofka kuma jiro.
Adiga miyaan ka isku
Shaqo kulaan waddankaan joogaya, maxaa ku helay?
Waay.
Hooyo, aniga xagga hore igaga soo dar, xagga hore.
Waa hagaag.
Waa ku kaa hooyo, khayr baan ku rajaynaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kuuri dabadiga adduunyaarkee alaabtina waata gaadhigaas saaranta iga horeysaa. Anagoo ka gaadhigii sugaya waa tegaya, waa gelayaa. Waxaad samaysaa dee ballankeena waa caynka, adiguna insha Allah maalin waad soo baxaysaa haddii aan leedahay. Ha werwerin ya, ha werwerin baa.
Hooyo, hooyo, soo eeg adiga gaadhiga horey saarantay shadadahaaga.
Waay hooyo.
Shadada ayaa alaabta iska hubso.
Haye, bye bye.
Ha ka kala tegi.
Bye bye.
Laga dhammaan maayo markaa maaragtay baalka internet xawaarihiis waan ka yaabay 4G plus. Waar heedhe, horta balaan arrimahana ka baxay Facebookyadan iyo WhatsAppyada xaajiyada bal horta aan ku dhufto ay nabad tagtay in kale. Haa, hallo, ii waran, ma fiican tahay idil? Indhahaygii soma fiicni? Xaaladahaaga ma nabad tagtay? Maasha Allah, mar haddaad nabad tagtay soo cagaha maa tegin qurbihii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ducadayada Ilaahay waa aqbalay. Ii warran, ii warran, meesha jawigeeda iiga warran iyo xaaladaheeda iyo axwaasheeda. Judhadiiba waad la qabsatay ma markiiba? Wallaahi bilaahi tallaahi maanaan garan dee idil imisaan lahaa. Idil waa waaye arag yaa waxaan dumarba kaaga soo xushay baa intaas moogta khiyaar judhaba khiyaarta indhahaad ka fahmaysaa, wixii baad garanaysaa, wixii baa kuu duuban. Ay halkaasaynu ka wada soconayna iminka Instagramkii, WhatsAppkii, iimadii kulli waan wada samaystay, aniga ku dhex jira oo waan la haystaa, waan la haystaa si wanaagsan. Halkaasaan kaa soo qabanayaa yaa dee waynu wada joognaa. Haa, caalamka iminka de berigii horaa la israaraadin jiro, arji dheer iyo warqada la isku qoran jiray, laakiinse iminka dee kaale arag, halkan unbaad iminka ka soo gelaysa. Bal iminka halkan iminka anigoo iminka kula joogaan Facebookii galay oo akhbaar yar bay soo dhigeen, halkaasaan warkii kala socdaa. Kaale arag. Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shaqadiina xagga hore baad igu tiri, xagga hore markiiba. Iminka waxaad leedahay qoladii shaqada ay soo garaacaysa. Insha Allah, waayo qoladii shaqadana isla hadal markaa interviewgana inoo xiree. Deg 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 baan doonaya inaan ku imaado, nahdo waan dhoofayaay qaado, ma garanaysa? Marka waa insha Allah saasaan isku ogaanayna, saasaan isku ogaan. Kii yaraa may u wacan yahay ilmihii yaraa? Annagiyo hooyana waan ka warhaynaa aad iyo aad. Wax kaleynu ifka ka eeganaynaaba haddaan kaa laga war helin, wax kaloonu ifka ka eeganaynaaba ma jirto. Haya, see you again insha Allah xabiibti, insha Allah waan soo wada hadlaynaa. Haya.
Dararkii galool sheeganayso shaxani badani u bixi shinkiisii dhammaado. Dirta shaqal madoowiyo shaadir lagu hagoogo dhikrigii shareero shunux shunuxdu dararkii galool sheeganayso shacani badani u bixi shinkiisii dhammaado. Balanbaalis sharaxliyo shinni malab samaysiyo hidihii ku shiraya.
Habeenkii tafsiirka oo Allah, waa xaajiyadaydii. Halow, salaamu calaykum. Ma fiican tahay xaajiyo? Xaaladahaaga? Waan gartay. Ka sheekay naftiiyo axwaasha iyo meeshii aad tagtay, maxaad ku haysaa? War howlaheeda iga war. Maxaa tidhi? Tii yarayd baa, tii yaraydan dhalay ayaa iga nasiib wacnaatay. Waxaan cawoba ugu bixiyey, cawo iyo ayaa waxaan ugu bixiyo, taas wada nasiib waaba tahay. Haadhe, anigu dig imika masaajidkaba kaba baxo, Dhoofa waxaa laga yaabaa inaanan dan iyo helaba ka gelin, ama door dambe ama door horeba ha laygu soo qoray. Maadaama tayar hadday noo tagto mushkilad ma laha. Labadiinaba haddaad ii maqantihiin, anigu waa masaajidkaan isaga jirayaa, waxaa yeelay Ilaahay calfana waan iska cuncunayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hay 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 hay, insha Allahu xagga Etoobiya ama anaa keenaya ama habaryaraaba lahayd waan u baxayaaye kusoo daraya maya anaaba keenaya insha Allah oo iga soo gashay insha Allah ana xaggaa kugu keenaya Etoobiya. Hay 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 hay, insha Allah khayr baan kuu dhaafay. Aryaane miyo tayari tayar habeen wanaagsan bay tayari dhalatay, niyo nasiib wanaagsan, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Tii yarayd baa ayaa dhoofayso. Aan anigu niyahow falilaahi alxamdu, haddaan dhoof helona dee helay, haddii aan waayona dee dhulkaygaaba Ilaahay nimceeyo, dhulkaygaan iska joogaya. Laakiinse waxay kuguba taallaa mar haddii ilmihii yaraa uu dhoofayo, inantii yarayd la kaxaynayo, horta aniga waaba ii faa'iido, waayo dee ilmaha qofka yar markuu yar yahay hooyabaa u wacan. Marka haddii hooyadeed ay Ilaahayba u burberiyo ay halkaa gaadho, dee falilaahi alxamdu, iyadaaba halkaana howlbaa nagaga soo dhammaatay. Waxaan idhi tolow maxaa aniga meesha maxaa fadhiisay? Waa inaan la hadlaa isaantii hooyo iyo isaantii habaryaro labadaba, intaan garaaco aan dhahda arrintaasaa jirta. Waxaa meeshaan ka kaco, salaada maqribna waa la aadamaya. Akhbaarta eega, isaantii baa WhatsAppka igu soo duubtay cod, balaan dhegeysta. Khayr insha Allah.
Ma fiican tahay waalidina walaalow, inanteedad waayay kowdhe muddadii aad la socotayna waa ogeed idinka raadinayay. Inanteedad waa lay diiday, kibirna waa layga qaaday, ilmaha yar maan dallicin, iminkana ma dayacin, iminkana waa soo socda. 2 cisho ama 3 cisho kadib waan imanaya. Hooyada u sheeg ilma yaraa in layga qaatay, lay diid. Si walba waa yeelay, si kasta waa lay diiday, meel kasta waa maray. Intii aniga lay musaafirin lahaa qof ama layga soo qaadi lahaa deerana iska soo baxaya. Waxaan ka baqanaya aniga laftarkayga xabsi in lay diro, waayo in badan baan raadi, wax walba waan sameeyey, wax walba waan sameeyey, cid walba waa aflagaaday, waan aflagaaday, wax walba sameeyey. Aniga ilaa waxaan ka cabsi qaba haddana waa iska soo baxaya. Hooyada u sheeg.
Waan u sheegaa, u sheegaa. Haye, imisaan lahaa iska joog, imisaan lahaa dhulka hooyaa laga dharga, bal wakaas imika eega tacab qasaarka si allaaliyo si aanu ma garanayo. Waayo sheegaya dee maalin tacab qasaar. Eya hooyo.
Maxaad sheegta?
Maasha Allah, iyo soo lama
Alla hooyo, maryahanaa ku mashquulay oo laalaabanayay.
Hooyo, soo lama wanaagsan.
Haa hooyo, maryihii
Baryana garan maayo anigu maanta waxaan maqli jiray Soomaalida, waxaan ka maqli jiray Dhoof laydiin melmeliya, dhoofaa laynoo melmel.
Hee. Haye.
Kowdhe.
Haye, dhoof
laydiin melmel ayaan qaar ka maqli jiray.
Alla hooyo, iga badin oo iga dhacday. Haye.
Inantii Idil ayaa cod ii soo duubtay.
Hee. Haye.
Kana hor dhici maayo.
Haye.
Bal waan ku dhegaysiinaya.
Maxay yiida codku?
Dee anaa ku dhegaysiinaya balso.
Tahay hooyo, maad iisii yara sheegtay?
Hooyo, maya, waa kuu soo wadaaba.
Cod qurux badan baa.
Maya.
Hee.
Kolay bele kuma ogey, belu wataay.
Ya.
Bal dhegayso.
War horta nabad qaban jiraa.
Mustafa, ma fiican tahay waalidina walaalow, inanteedad waayay kowdhe muddadii aad la socotayna waa ogeed idinka raadinayay. Inanteedad waa lay diiday, kibirna waa layga qaaday, ilmaha yar maan dallicin, iminkana ma dayicin.
Waar maxay tidhi?
Miyaad maqlay?
Ya.
Ilmihii yaraa baa layga qaaday.
Waar bal ku celi, alla bal ku celi, ku celi, maxay tidhi?
Mustafa, ma fiican tahay waalidina.
War bal iga xidh, iga xidh. War iga xidh hooyo, iga xidh, iga xidh. War iga adinkiina iga danqaday. Adinkiina aniga iskaga fadhiistay. Alla maroora dilaaqa xaggan ka qabta. Alla maynantii yaraydaan ogaaba la iska qaatay.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Alla maalin dhawayna ilaacadaan ka dhagaysanaya mid sideed laga qaaday.
Hooyo.
Halka awlaadda lagu qaadanaya maxaa laga doonayaa? In badan baan ka taliyay anigu ye. War bal fur, maxay tiri?
Maxaynu ka furnaa?
Imika miyay rajo beesh?
Iminka waa soo tegaya bay.
Bal sheeg waxay tidhi, ii fur, ii fur.
Intii ugu dambeysay 2 casho ka bacdi waa idin hayaabaa bay.
Alla maadigaday waxbana ay furine.
Hooyo, maba kaa daaya murugadiisa.
Maxaa lagugu daro adiga? Maxay daraysaa haddii lagu daro?
Iska soo baxayaabay tiri. Horta adduunka dhib kasta waa ka dhaca.
Inantiina saasaa lagu waayay.
Saasaa lagu waayana tiri.
Maxaynu samaynaa? Waa cidkaa dheer oo dhulkaa dheer.
Aynu ku Ka dhoof laydin melmel ba.
Alla inanta ii daayay misaan idin idhi. Alla maxaa eryanayay inantaydii, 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 inan.
Wallahi taladaadoo la diida tagooga orgi oo laga jabay leedahay baa.
Alla waalidka miyaa maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Waa dunida akhrisabaan.
Alla ha dhoofin baan idhi, iska joog baan idhi. Hooy, adduun lagumuu hadhin. Gurigii bay iibisay, lacagtii bay isku dhammaysay, ilmihii bay qaaday, ilmihiina waa laga qaaday. Maxay maanta faa'iiday wataas?
Hooyo, horta
Bal maxay faa'iiday?
Dhib kasta adduunka waa ka dhacaaye. Wal iskaga samraynaa, si aynu yeelno garan mayne, si aynu yeelno garan mayne, waynu iskaga samrayna dhib kasta waa
Allaali waxaan ku sabrnaya, waanu iska sabraynaa. Hadda sabarku waa qasabe.
Laakiin
Iminka gaaladu ma sidaasun bay carruurta ku kacaysana lagu waayaya?
Saasaa lagu waayayaa.
Haye, xaggee la Haye hooyo, horta halka iga dhaadhiciyo.
Saasay ugu sii Ah.
Halka arrin baa ku jire. Ma waxaad leedahay sidooday u qaadanayaan oo iyagu ka mid noqonaya ilmahani kii daallahu weyne waaxidkii aanu ka soo gaadhine boqorkii? Mise hooyo waxaad leedahay ilmahaba waa la waayey? Mise waxaad leedahay iyagaa korsanayo ka mid noqonaya?
Iyagu
Bal labadan horta ii kala caddee. Waa la waayey maxay ka dhigan tahay? Waa la waayey Miyuu ku baxay ilmahani?
Iyagaa qaadanayo. Iyagaa qaadan.
Mise way qoqoonkoodu noqonaya?
Hooyo, iyagaa qaadanayo.
He.
Ilmaha markay qaataan Tooday baraya.
Tooday baraya. Hay.
Teenina way ka saarayaan ee xaqa ahayd hadda ma garan. Dabeetana kaniisad howlahaasoo dabeetana ilmihii wakaa.
Allah casaa wajallaa bay noogu soo celi.
Ilaahay baynu ka soo celiyay isagun.
Islaam baanu nahay.
Yaa waduud isagun baynu tala saarnay.
Annagu cidna waxba kamaanaa qaadine.
Waxba kamaanaan qaad.
Weligay iyo Allah yara dulmi maanaa gelin, islaamkuna maba gale.
Maba galo, waa run. Ilaahow gaaliya.
Qaladkeennana waxa weeye ooyo macaane, waa laynagu qaado kiiska inagaa gallay.
Ah, waa dadka-
Waddan gaalun baynagu sii yaacaynaa.
Meelaan dhulkeeni ahayn.
Dhulkeeni baa laga cararayaa.
Been maaha.
Dhoofun baa la daydayayaa.
Been maaha.
Maxaa yaallooya meesha? Ma meesha qof iyo ilmihii dhalay la kala qaadanayo ayay nololi taallaa ooyo macaane?
Ee sidaa loo kala Ayay nolol taallaa.
Soo inagaa guryaha ku xidhayna, kaga tegayna, soo adeeganayna, usoo shaqaynayna, soo taa ooyo.
Ee halkaa
Ma xorriyad waxdhaama baa laaya?
May, may.
Bas weeye.
May, bis weeye.
Waynu arkayna horta sida Ilaahay.
Sidii Ilaahay ka dhigun bay noqonaysaa insha Allah.
Ay ay.
Khayr bay noqonaysaa.
Ay wey, khayr.
Ay, hooyo. Insha Allah.
Marka shaaca waa beri ku shagagaxleeye daadku shalalaxleeyana.
Ii sheegaya carruurta maa sheegaya.
Ee hooyo.
Dhegaysta, horta waxa aan qadarka Ilaahay ku dhicini ma jireen, kullu shay sabab.
Xagga allun bay ka qoran yihiin.
Ah.
Aad iyo aad.
Laakiin dee midna waad isku qoomamaynaysa, Oo adaa naftaadii canaananaya. Midna dee waxaad leedahay waa Ilaahay baa dee saagu mar walba Ilaahay baa qabray, laakiin mar baad dee adigu iska yar dhibsanaysa, aduu taladaadii ayaad dee yar dhibsanaysa.
Ugu talagalaya, midna waa kama. Waar.
Inantayda waxaan weydiinaya, hooyo idile, waxba ha ooyin, anigay maqal. Hadday oohini ku hayso, inantaasi maalintay gacantayada ku jirtay baan loo daynay. Ciid iyo cidhiidh toona may qabina, waa nagii halkaa ku haysanin. Adiguna waxba xumays maad odhan.
Wanaaji baad islahayd.
Wanaaji baad isla. Weliba inan kalan hooyada wahay uu kaa beer jilicsayo, halka adiga inantii lagaaga qaaday hadduu isagu goobjoog ka noqon lahaa naftaaba ka bixinay. Waayo markuu ii sheegayay baabay naftu ka baxsan. Calaaya kulli xaal, hooye, waxaad ii sheegtaa, iska caloodaygo aade Ilaahay baa ku siiyey, hadday noolatana waa la arkay, hadday dhimatana waa la arkay. Waxaad ii sheegtaa hooye, nimankan cadcaddi markay carruurahan qaataan ee nimankan carruurta gaaladana qaataan, sideebay odhanayaan? Ma halkaasay sabir iyo iimaan lagaga qaadanayaa kowdhe? Ma qiil kaley leeyihiin kowdhe? Maxaasay ku falayaan iyagu carruurtanay qaadanayaan? Maxay ku falayaan?
Hooyoy, waxaad leedahay.
Intaa iga dhaadhiciyo aniga arrinka ii qabsoomina ee meelaan saaran ley waxa weeye qof unba carruurtiisa laga qaaday, maxaa looga qaaday?
Hooyoy.
Bal ii sheeg.
Walle hooyo, waan yaabay. Waxaad tiri isagaa kaa beer jilicsan. Intaan rafaadiya miyaad ii ogeedan halkan maray anigu? Halkan istaagay miyaad ogeedan?
Waxaa kaaga daran intaad naga qarinaysa.
Anigu maan waanan dhimano, meel soconayo baana meyd ahaan baan hooyadii ku yimi. Hooyo ilmaheedii la jiitay iyadoo saa usii arkaysa aan la odhan xataa wuu dhintayna. Hooyo, waad garanaysaa adigu, hooyo doob dheer baa tahay.
Been ma.
Ilmahaygii maalintii la qaatay dayacaad anigu umaan dhiibin. Gurigaygii bii dhex joogay. Wax yar baan isiri doono. Gurigayga xadkaa ku xidhay un baan ilmo wii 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 ciidanku saa uga taagan yahay. Waa naxan, waxaan istalo maxaa dhacay? Meel miiba wax ku guftay. Gurigii baan galasaa, ilmihii ma joogo. Markii aan qayliyaan cabaadana warqad baa laysoo
Maxaad u sii kaxaysay dad gacanta u sii qabsan?
hooyo gurigaan kaga dhex tago, maxaa kadinkaan istaagay, ma meel baan tegay. Markii gurigii aan galaan ka dhex baroortan, warqadunbaa xagga hoose layga soo tuuray. Warqadii markaan eegana ilmahaygu wuu ku daayuun baa layidhi. Meel walba waan maray, dawlad walba waan tegay, cid walba waan aflagaaday, qof waalanba xataa maryahan tuura. Waxaan sibir in waalin lagugu naxariisto qof inaad waalatay kaba si darasho qof waalan ba ilma lama siiyaba. Innaga waddankeenaba qofku markuu falfaloodo, innaga qofka marka waddankeena qofku falfaloodo cidba waabad waalantii ilmaba ku siinayaba.
Alla balaayada lagu qusti balaayama hooyo, macalkawaalo looma ogola. Dee adoo miyir qabaaba lagaa qaaday, kuwaana bal arrintaa dhegaysa wiilow,
Anoo miir qabaaba layga qaada, anoo waalin la siinaya.
Waa maqlayaa,
taasaa ka dhacday. Haye,
haye.
Muddo waa la socdeen miir.
dumar kale hooyo meesha ma isku aragtana carruurihii laga qaado?
Boqolaal kun dumar, boqolaal dumar oo Soomaaliya maceesha doonaan baha ka imaadaane. Yacni xataa Etoobiyaan baa joogay. Qaar baa 3 sano la'aa, qaar baa 4 la'aa, qaar baa 8 la'aa. Ma fahamta? Qaar baa lix lix iyo toddoba toddoba carruur la iskaga daray. Aniga caweer baaba laiga jiido 4 sano jirtee.
Haye,
Qaar baa carruur sideed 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 carruur ilmaha ugu weyn 13 jir laga qaaday.
carruurta see hooyo la odhanaya
Carruurta lama cunayo hooyo, lamana qalanayo, meelun baa la geynaya, goobo iyagoo diimaha ku baraan oo u gaaray geynayaan oo ku barbaarinaya.
oo isdiin ku baraya?
Qof Yurubiyaanun buu noqonaya hodhow.
Haye,
Laakiin de anigu horta rafaaday, rafaad badani soo gaadh, meel walba soo maray, iminkana kule ma rajo dhigaye.
Dhaqan iyo diinba laga dilay.
Xilay noqoto inaan laabtaa baan doonaya. Imika waxaan usoo baqay, waxaan isiri waddankaaga hooyo Somaliland cagaha lagu dhigi maayo saaad u aragta idileeye. Intii wadamo kale oo aad garanay lagaa tuuri lahaa, haddii doono Uganda lagugu tuuri lahaa. Horta waddankaaga iska tago, Hargeysa cagihii dhig. Markaad Hargeysa cagaa dhigta kadib soo laabo. Inay xabsi lay taxaabo yoomadiin oon dib lay arag iyana soo baxsado wax iiga dhexeeya may jiro. Wallaahi waxaan leeyahay iga dambeeyo qof islaam oo shahaadanayo baan leeyahay Yurub ha waxaan qaltaagin, awlaad hana geynin, hana ku dhalin.
maxaa looga hanqaltaagayaa ee yaalla horta dadku marka hore?
Ilaa qof baaba qofkaaga warrama xataa darta lagu halkaasaa la sii sitay. Ilaa qof baa wax kuu gebigaaga gurigaaga xadhigun baa laga wareejinaya.
Waxaa la isku qaldayaa, waxaa la isku qaldayaa qofku markuu tago iminka halka ay leedahay qofkani kuu sheegi maayo. Marka hore oo qofkan hayigani gelayo dhoofku ayaa waxaa lagu qaldayaa khasaare iyo faa'iidadii maya lagu qaldi maayo, waxaa lagu qaldayaa qof meesha tegay baa cimaarad isku soo sawiraya aanu lahayn.
Nacam, khasaariya faa'iido. Ad
Kowdhe, ma maqashay ninka abwaanka yiri malihii daaraha Maraykan?
Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba inaanu qof Yurub ilmana ku dhalin, ilmana aanu iska geynin. Xataa shaqa dan maanta way taladaada qaadan lahaa, maanta intanaan lay qadaray
ahede waxaan hooya ku weydiiyey hooyaade haddaba hanaga oyna anaguna nafteeda.
sameeyo nafteedii seexad.
Yaanaan Badhaga dhammaanteena lagu dhacay.
Markaasaa qof Soomaali iska dhayo, qof dir madow xataa lama rabo. Meel walba waa lagaa xidhay, meel loo maxkamad ma tegi kartid, meel ma istaagi kartid.
Waxaan ku weydiiyey hooyo, kaba soo qaad haddii maka aad noqoto oo ilaahayba kuu sakray isagaa boqorehe oo inantii yarayd lagu siiyo, maxaa kuu bannaan?
Maxaa ii bannaan de waddankayga?
Meed la soo baxsan?
Gurigaygaan keensanaya, haddaan meel u daynaya ama gaal baan meel u daynaya.
Waad soo googoosa sooma?
Oo ma goosashaaba imkaba goosashaan ahay imkaan nool soo maan soo baxsan, tida lamaan soo baxsan. In xabsi laygu daayimiyo iyana waddan aanan garanayn layga turo laygu cunoon bay taladoodii ahayd. Hadda anaa doortay inaan waddankayga Somaliland ka tago, madaarkayga marna arkay dhulkayga hodhow, laakiin anoo weji kalaa baa noqon, anoo hooyaa ma noqon kara bade, anoo weji kalena noqdo mooyaane.
Waad ilmahaagii soo qaadatay.
Ilmahayga saa ugu soo yeela, meel la geynaya, meel la joojiya, cid ku sheegaysa, cid ku tiri waa la waaba qofkan waa Soomaali, saasaasanka lagaaga qabsanaya, waaba islaamna kasii daranba, diinta islaamkuna waa inta la isku dilay.
Waayo waayo.
Iska warrama, iska warrama.
Baxay baa lagu
Abar yar.
Salaamu calaykum.
Allah habar yar, dee telefoonka hooyaa igu soo sheegtay. Allah habar yar, wax walba adduunka way ka dhacaan. Idile idile habar, ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo. Ilaahay habar qalbiga ha ku adkeeyo.
Aamiin aamiin.
Ilaahay habar qalbiga ilaahay ha ku adkeeyo. Habar yar, ilaahay ha ku adkeeyo. Qof nool oo soconaya cidna kama samirtaa. Hooyo, ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo.
Aamiin aamiin.
Ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo. Allah xanuun badanaa.
Hooyo idile, hooyo, wax walba way dhacayaane, adduunka wax walba way ka dhacaan. Gawdhe, waxaaba se isku sii qoomamaynaya hooyo. Anigu hooyo waxaan isku qoomamaynaya eedhe maalintan kula hadda halkaa tag een kusii bixinayay. Haddaan maanta intan ay dhacday aan garanayo, babaan ku saaran diyaaradda kuma baan.
Alla waanu garanayna oo dee ilaahay baa inta ka qadaray. Haa, waxba ma aha imikana, si khayr leh insha Allah. Isagaa wax bedbedelay, si khayr qabtay.
Canabay, adigu abad ka waanisay.
Waynaynu u dhiibana, waynaynu u dhiibana.
Adigu canabay baad ka waanisay be, anigu inay tagtaan aba dee raalli kala.
Hooyo, waxaan uga waaninayay waddan aanad lahayn waxba kuuma
Waar waar waar.
Oo diin kale lagu haysto.
Waar.
Ma fahanti? Midda kale, qofku markuu ilmihii qaado, hooyadu markay ilmihii qaado, miyay shaqaysan?
May.
Miyay usoo adeegi?
May.
Maxaa dhakhtar bay gey?
May.
Siday sii odhan waxbay u karin.
Wax la qoray lama dhaafee. Waxaynu yeelaynaa bal mar dambe habar yar talo ma suuro gelaysaa inaad noqoto?
Waan laabanaya.
Oo ay dib
Oo intii badnayd baa halgabigu dhaca.
Waan laabanaya insha Allah. Waxaan isleeyahay habar yar aad noqotid mar kale, waayo dee ilmahaygiyo cadanu kama samri karo.
Dee samir kaba daayo.
Hooyo imika waan u sheegayey meel Anaa baqay.
Inay timaadaba mayhayn. Hal lagu ridayana jeer.
Xabsi baa lagu yahay helaya ilmaha iga imanaya.
Qushi Qushi.
Canabay lama haysateen wada raaci walaal.
Waxa weeye hooyo, imikana degdeg u noqo, degdeg u noqo.
Oo meelaad garab ku gaashaan ku hayso, Haysaanay jir.
Looyaradiiyo waxaa la sheegaya qabso, looyar islaamoo daydayo oo
Islaamnimaduba waa ta la isku haysto hooyo.
Insha Allahu.
Ilmaha islaamba haddaad sheegataba ama laga arka islaamnimo waa ta lagugu sii
Arrin waxaynu ku daynaynaa markaa labaad iyo ilaahay oo inoo birbiriyo talo allun baa la saartaa.
Ilaahay baa
Allah la saartaa.
La saartaa.
Allah soo birbiriye.
Ilaahay soo
Habar dib baad u noqon insha Allah.
Waa noqonaya.
Dabeete insha Allah Allah kugu soo guulayn doona.
Haddaan 2 bilood imika joogo waan laabanaya, waan tegaya.
Haa.
Way anigu bil baa kuley joog maxaaba
Laba laba joogi maysa, 10 cisho joog.
Sifo kale oo loo raadiyo dadka 2 bilood inta ugu yarta wanaad ka maqnaataa meesha oo aanaad joogin.
Ha, waa raadgadasho. Way soo raadgadasho.
Haddaad meesha degdeg imika isku laabtay haddana Madaarkaa lagugu qaban.
Waa sidii uun. Arrintii hore taagan u badan.
Markaa raadgadasha la sameynaya 2 bilood markaad maqnaato kadib haddana waad laaban kartaa, waad tegi kartaa meesha. Dad baa sanada 2, 3 sano dacwad uga furantay meesha dhexdeeda awlaadoodu raadinaya. Qaar baa heegyo 20 jir helay awlaadoodii buu helay. Ilaahay waxaan kala ducaysan nantayda.
Insha Allah waad helaysaa.
Inuu mar kale ila kulmiyo intaas.
Calooshaadkee habar, calooshaadkee, calooshaadkee habar.
Mooya naga
Oo wax dhacay.
Dadkan imika soconaya Yurub ku socdana waxaan oran lahaa aniga taay haysatiyo ta ka xunun baa dumarka Soomaalida la iska joojiya wadankoogaa lagu haysta.
Hooyo, waa run,
Tii dhalaysaa ku dhasho, tii wax ku baraysaa ku barayso. Naag dhalmadaysu maa shaqo tagto, waxnaan dhalin awlaad naag haysa.
Hooyo, waxa weeye shaqo tagina wadankeeda hooyaaba shaqadu taallaa ka shaqayso.
Ubadkoogaa lagu haysta, qof kastaaba wadankiisa ku haysta awlaadiis.
Qofkiisa aaminun baaba ugu fiican.
Haa, isma allahi.
Ilaahay inteednaa joogtana inoo barakeeyo. Inta halkaa inaga xaniban adiga iyo qaybtaada.
Naaba dadka waaweyne hadday doonayaan ha tagaan, waxaan caruuraa loo duubayo. Ilaahay inoo sahlo.
Alla hooyo, dadku waxay isleeyihin wax kororsada, wax kale ma aha.
Ina wax la kororsado idile soo saamunkaama hen hooy, wax kororsi un baa loo socdaa, ma garatay? Laakiin dhibaatada halkaa taalla yaa dhaqaaqaa fudud hooyo, dhaqaaqaa fudud idile iyo dhibta qurbuhu leeyahay dee waad arkaysaa.
Waxay caruuraha ugu fududeynayaan markiiba in la qaada waad sii
Wallah waa kelmadaasaa wax ku jira. Taasaa haddana nuxurku ku jira.
Haddaad laba carruur
Dhaqaaqa fudud iyo dhibta
Dhaqaaqaa fudud iyo dhibta qurbaha ta taala.
Dhaqaaqa Dhibta qurbaha.
Taas weeyaane insha Allah Ilaahay baa adna inooga soo furfuri.
Insha Allah.
Kuwa kale ay nala mid ah ee muslimiinta ah ee saa looga qaatayna Ilaahay ha uga soo furfuri.
Aamiin.
Dhammaanteen.
Aamiin.
Aamiin.
Insha Allah bismillahi kariim. Adiguna hooyo qalbiga adkayso.
Qalbiga adkayso.
Qalbiga adkayso.
Oo kula qabnaa.
Qof dhintay baa laga samraa dee, qof dhintay waa laga samraa, laakiin qofkaagii nool halkaa lala mara dhibaatadiisu leeyahay.
Oo ku simo.
Haa, Ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo. Walaalaadna waxaad yeeshaa inantana waani, qur-aanna saar.
May wacayka.
Ma garatay? Inanta qur-aan saar.
Imika caadi iyadu caadi maaha.
Si qalbigeeda u dego. Si qalbigeeda u dego qur-aanna saar.
Insha Allah.
Adigana hooyo sidoo kale adna Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo.
Aduu nin baa tay iska calooday.
Kole nin baa tahay, aad u wadhaantaa iyada eh.
Canabe.
Ilaahay qalbiga ha
Waxba ma dhaamo, waxa kulu isku dhex darsan.
Ilaahay qalbiga ha idin
Ilaa xalay siba muu hayn.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay qalbiga ha idin dejiyo.
Kole intii midnimo waa Samir alla warna waa la kaashadaa oo samirku waa halkiisa.
Saasaynu yeeli.
Waa sidaa.
Marka insha Allah doorkaa dambe Ilaahay waynala jiraa, Ilaahay wayna arkaa.
Insha Allah.
Ilaahay bay inoo keenaya Ilaahay.
Ina dulmi kamaynaan gelin, ina eed kamaynaan gelin.
Caynkaa Waa sidaa.
Insha Allah ubadkeena Ilaahay waynoo soo birbirinaya.
Insha Allah, insha Allah.
Iyo innaga iyo intii muslimiinaba.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Dhaqaaq fudud Iyo dhibta qurbaha.
iyo dhibta qurbaha.
Alla dhaqaaq fudud iyo dhibta qurbaha.
Marka shaaca waa beri ku shagagaxleeye daadku shalalaxleeyana. Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye daadku shalalaxleeyana. Shimbiraha cidoodiyo waxa sheekadiisii shaamareer ku dilaya miyaad sharafkooda leedahay Hargeysa. Shimbiraha cidoodiyo raha sheekadiisii shaamareer ku dilaya yaad sharafkooda leedahay Hargeysa. Sidii geeya socodkiyo koori u sharaxaniyo shalmada xariiriyo shaal lagu hamsiiyayo shir la keenay madalo. Sidii geeya socodkiyo koori u sharaxaniyo shalmada xariiriyo shaal lagu hamsiiyayo shir la keenay madalo. Shirabaadu joogto shambinaysa socodku shishtig la leeyaa. Shirabaadu joogto shambinaysa socodku shishtig la leeyaa sharafkooda leeda Hargeysa.